Waxaa geeriyooday ninkan oo lagu magacaabo Yazan Alasmar oo baraha bulshada caanka ah, weliba barta lagu isticmaalka badan yahay ee aaladda TikTok. Yazan aaladdaasi TikTok waxa uu ku haystaa in ka badan 9 milyan oo taageerayaal ah. Yazan aaladdaasi TikTok waxa uu ku soo gudbiyaa muuqaalo gaagaaban oo aada u xiiso badan oo dadka markaasi isaga ku xidhan ay aada u jeclaystaan. Hantida Yazan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Yazan Alasmar waa isticmaale baraha bulshada ku firfircoon, lehna taageerayaal aada u tiro badan, waxaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka caanka ka ah Imaaraadka Carabta. Geerida Yazan waxaa aada uga naxay oo aada uga murugooday dadka 9-ka milyan ka badan ee ku xidhan barihiisa bulshada, weliba barta TikTok. Yazan waxaa lagu naanaysaa The Small Sheikh of Dubai, taasoo markaasi la macnahaan noqonaysa sheekhii yaraa ee Dubay. Haddaba waxaa aada loogu murasan yahay dhalashada Yazan. Dadka qaar ayaa sheegaya inuu dhashay intii u dhexaysay 1990-kii ilaa 1991-kii, oo markaasi tahay ahaan noqonaysa 31 jir ilaa 32 jir. Haddaba arrintaasi waxaa caddeeyey walaalkii oo muuqaal ku baahiyey barihiisa bulshada, weliba aaladda TikTok, oo uu ku sheegay da'diisa saxda in ay tahay 23 sano. Yazan waxa uu ku dhashay magaalada Dubai, dhalasho ahaanna waxa uu haystaa dhalasho Imaaraati ah. Culayska Yazan ayaa waxa uu gaadhayaa 15 kilogram ilaa 20 kilogram. Muuqaalka Yazan ayaa markaa adeegto waxa uu eegyahay mid da ahaan weyn balse gaaban. Sababta ayaana lagu sheegay inuu cudur kaga dhacay hormoniska korniinka. Waalidiinta Yazan ayaa mar kasta waxa ay ku dhiirigelin jireen oo ay ku boorin jireen inuu diiradda saaro waxa uu ku wanaagsan yahay oo aanu ku mashquulin waxyaabaha ay dadka kale ka aaminsan yihiin. Yazan waxa uu jeclaa inuu wakhtigiisa ku qaato amba uu ku ciyaaro meelaha beeraha xayawaanaadka. Dhimashada Yazan ayaa la sheegay inay xaaladiisa caafimaad aada u liidatay, maadaama tan iyo dhalashadiisu ay la soo daraystay dhibaatooyin dhinaca korniinka ah, waxaana xaaladiisa caafimaad aada u xumaatay muddooyinkii u dambeysay, sababtayna inuu dhakhtar galo, kadibna uu u geeriyoodo wadna xanuun.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.